Galabta haddaan degeerideedu xaq waaye. Dadkaygiioo xura iyo deegaanadaydiioo xura iyo iyadoo sidaan qiimaha badan nagula soo dhowaynayo, waxaan is leeyahay dadkuma wada haystaan.
Mahadsantihiin, 110 afarka aadka ku salaamaynaa. Salaam bacdigeed, dalkiinni baad timaadeen, dalkiinni baad u timaadeen. Anuna waa idin rabnaa, adinkuna waana rabtiin. Waxaad og tihiin ood u timaadeenna waa ognahay, waa cadaawaddanna haysata. Cadaawaddaas sidii laysaga qaadi lahay ayaad u timaadeen, anukuna diyaaraan u nahay. Laakiin berberkiis badan, berberkiisu waxaa la yidhi intay ma noola, berberkaynaa la haystaa sidii lagu qaadi lahay oo looga fuji lahay, Wacayslana isu raaci lahay.
Degmada Ceeldheer ha noolaato, ha israacdo.
Aad iyo aadaad u mahadsantihiin. Intaasoo safaraad soo gasheen, waxaadna soo gasheen dalkiinna iyo eheladiinna. Waxaa weeye galabta haddii ogaal ugu jiray kama hadli karo. 16 sano ayaa magaciga maqnay, magaciyaana galabta isu yimiday meeshaas. Farxad awgeed ayaa hadalku iiga baqan yahay. Aakhire iyo adduunyo ayaan idinkugu ducayhaynaa raggiinna yimiday. Inaad nabad ku tagtiinna Ilaahay baan ka baryaynaa.
Reer Ceeldheer ayadoon Shabaab loo babac dhigi karin oo Soomaalida ka cabsanaysa iyo dagaal ku bilaabeen, laakiin hadda 2023-dii ee dowladda Soomaaliya soo jeesatay inaad ka cabsataan oo deegaana ka mid haysataan nasiib darro waay. Waxaan leenahay reer Ceeldheer dhammaantood, shalay halganka aad halgamayseen 9 sano ka hor, maanta waxaan rabnaa cusboonaysiisaan odayaasha dhaqanka iyo haweenka, iyo aan leenahay cadowgu waa baaba'ay, hala dabar gooyo. Nabigana calayhi salaatu wasalaam wuxuu leeyahay: waxa ugu khayr badan ummadeyda khiyaaru ummatii, waxa ugu khayr badan qofkii ummadeyda, waxa ugu khayr badan qitaaluhum xaqun calaa kulli muslimin. La dagaalanka khawaariijta qof kastoo muslima waajibay ku tahay. Waxa uu dhaha nabigana calayhi salaatu wasalaam sidaasoo kale: ummadeyda hum shiraaru ummatii yaqtuluhum khiyaaru ummatii. Ummadeyda kuwa ugu sharta badan waa khawaarijta, kuwa la dagaalamana waa kuwa khayaarsan. Soo ma rabtaan Nabi Moxamed calayhi salaatu wasalaam ummadda ku tilmaama khayaarta inaa reer Ceeldheer noqotaan? Soo ma rabtaan khawaarijtiina la dagaalantaan waaye?
Waxaa laga soo bilaabay, waxaad umaleediin, waa ogtihiin oo Raagaceelaa laga soo bilaabay, haddana Galhareeri iyo Ceelbuurow sii joogtaa. Waxaan marka hore waxaan leeyahay ciidamada qaranka kor Allaha ka dhigo, anigu aan ka mid ahay. Maxaa dhacay? Dagaalkaanaan wadi jirnay, haddana madaxweyne amarkiisaan hore ka qaadannay. Saraakiisha janannada waxaan leeyahay kor Allaha ka dhigo, kuwa dagaalka ku jira kor Allaha ka dhigo, wixii shahiidana Allah u naxariisto, wixii dhaawacmana Allah bogsiiyo, wixii hadda ku shiidi doonna iyagana Allah u naxariisto. Khawaarijtan waa jabtay, horta ogaada. Galabta meeshaan waxaan u nimiday ciribtirka inaan ka qayb qaadanno. Awal bilowgaan ku jirnay, haddana ciribtirka inaan ka qayb qaadanno ayaan u nimiday. War badan looma baahno, madaxdii oo dhammaa joogta.
Tay ama galabta ma qiyaasi kara farxaddayda, maxaa yeelay anugu intii ogaaba og, inta badan inay og yihiin aan aaminsanahay. Waxaan ahay xildhibaanka degmadan Ceeldheer. Waxaan rabaa inaan idin xasuusiyo 25-kii Nofembar 2021 ayaa waxaa lay doortay xildhibaanka deegaankan. Waxaana Ilaahay ka baryey, dadkana aan ka ballan qaaday inaana shaqo kale aanan qabanayn marka laga reebo in Shabaab laga xureeyo guud ahaan deegaanada iyo dadka aan ka soo jeedo ama aan matalo. Ilaahay waa ii hirgeliyey. Waxaan degmadan Ceeldheer imiday 17-kii Janawari, bilowgii sannadkan. Maalintaan imiday iyo maalinta waa ii kala duwan yihiin. Marka galabta waxaan joogaa haddaayaan ku lahaa Jabagacma Dulle, galabta haddaan degeerideedu xaq waaye. Dadkaygii oo xura iyo deegaanadaydii oo xura iyo iyadoo sidaan qiimaha badan nagula soo dhowaynayo, waxaan is leeyahay dadkuma wada haystaan. Maadaama aad culays badan aad ku qabteen khawaariijta, annagu waxaan rabnaa inaad dad xura noqotaan, dad aayahooda ka tashada noqotaan.
Dad Ilaahay wuxuu raalli ka yahay maana wax kale aan loo dhoweyn karin inay noqotaan. Magaalada Coosweyne ku dhashay, laakiin degmadana ku soo koray. Haddaan idinka maqanahay, waxaan jiraa inta Coosweyne laga xureeya keliya idinka maqanahay, in kale idinkama maqni.
Maantay madaxweynihii Jamhuuriyadda Soomaaliya wuxuu joogaa magaalada Dhuusamareeb 20 habeen iyo wax ka badan. Waxa uu u joogo xafiiskiisa inuu inta fadhiisto xafiiskiisa ka shaqeeyo waa awooday, laakiin wuxuu go'aansaday inuu dhiiri geliyo shacabka Soomaaliyeed, inuu dhiiri geliyo ciidamada qalabka sida, inuu dhiiri geliyo kuwa dib u xoraynta. Marka halkaas mar haddii madaxweynihii Jamhuuriyadda fadhiyo oo xukuumaddiisa ay fadhido, ee waxa loo fadhiyana ay tahay dagaal, waa hubaa inaadan adinkuna fadhiisanaynine. Waxaa waaye diyaargarooba, nin walbow waxa aad haysato soo qaado, qalabkaaga soo qaado.
Waxaan halkan ku soo dhawaynaynaa galabta mas-uuliyiin iyo wafdi nooga yimid Muqdisho oo ugu horreeyo xildhibaanka iyo Yaasiin iyo jenaraalka Gacmadulle iyo guddoomiyaha maxkamadda. Intaba waxaan leenahay shigaya soo dhowaada, ku soo dhowaada isbitaalka degmada Ceeldheer, ku soo dhowaada shaqaale mar kasta u taagan garab istaagga ciidanka xoogga dalka. Marka ciidanka ay aadaan furunta, annagana intaan heeganka ka galnaa. Marka insha Allahu tacaala waxaan rabnaa mar kastaba waxaan diyaar u nahay inaan ka shaqayno hadduu dhaawac noo yimaado iyo haddii qof xanuunsan noo timaado ku saabsan ciidanka xoogga dalka. Insha Allahu taala diyaar u nahay, waa soo dhaweynayna.
Dadka iyo dalkaad u shaqaynayseen, haddana waxaa ku sii darteen ciidamada qalabka sidee dagaalada ku jiraa daaweysiin, habeen iyo maalin u soo jeediin. Saas awgeed waxaan idinkugu nimid inaan xildhibaanka iyo aniga iyo saraakiishuba aan idin idhaahdo hambalyo. Waa idiin hambalyaynaynaa, Ilaahayaana idinka amaal siinaya, qarankiinna iyo ummaddiinnuna waa idinkaga fal celi doonaan insha Allaahu hawshaa sharafta badan ee aad ka wadaan isbitaalkan Ceeldheer.
Dadka isbitaalkan horumarka ka jiro ee shaqada ka socoto, dadka raba inay dafiraan ama ay barbagaanaan, waxaan leeyahay ka waantooba, waayo isbitaalka degmadan, dadka degmadan waa tashadeen, isbitaalkoodana way ka shaqaysteen. Annagana laga bilaabo maanta waxaannu diyaar u nahay maamulka iyo dhakhaatiirta isbitaalka degmada Ceeldheer inaan garab istaagno, inaan wax walba ee culays oo haysto inaan ka garab istaagno diyaar u nahay. Dadka barabagaandada beenta faafinayana waxaan leeyahay ka waantooba.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo soo kordhisay adeega Kaafiya Plus, kaasoo aad ka heli kartid nus dollar ilaa iyo $50. Haddaba macamil, ku shuba nus dollar oo hel 1.5 GB oo ay la socoto 70 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Ku shuba $1 oo hel 3 GB oo ay la socoto 140 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Sidoo kale macamil, ku shuba $2 oo hel 6 GB oo ay la socoto 280 daqiiqo iyo 100 fariin qoraaleed. Ku shuba $5 oo hel 13 GB iyo bar oo ay la socoto 600 oo daqiiqo iyo 200 oo fariin qoraaleeda. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $10 oo hel 30 GB oo ay la socoto 1200 oo daqiiqo iyo 300 fariin qoraaleed. Ku shubo $20 oo hel 70 GB oo ay la socoto 2400 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $50 oo hel 150 GB oo ay la socoto 6000 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Adeega Kaafiye Plus waxaad ugu shuban kartaa eDahab *1014#, airtime *2004#, reseller *3004#. Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo aad ka heli karto internet qiimo jaban, tayo sare leh, misna laysku haleyn karo.